Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub. Ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya Beberis. Waxaan ka bilaabanaa Ingiriiska. Headline-kan waxaa qaaninkii Alexander Isak ahaa tan iyo shalay markii uu dhahay kooxda Newcastle waa ka tegayaa, waxaa iska soo baxaya warar kala duwan, ayadoo haatan Liverpool indhaha lagu hayo iyo Sacuudi Pro League Al Hilal haddii ay qaadan karto. Laakiin waxaan soo qaadanaynaa Beberiska Ingiriiska, Isak bixitaankiisa maxay ka leeyihiin Liverpool, ayadoo hadda qarash gareysay 300 oo milyan oo lacagta poundka, sida ugu suuragelaysaa Isak inay qaataan iyo sheekooyin ku xandaaban. Majalada caanka ee The Mirror ayaa soo qaadatay maqaal, sidoo kale Daily Mail. Waxaa laga hadlayaa Liverpool how it comes, see suuragal ku tahay inay mar kale British record jibiyaan ee 120 milyan oo pound qarash galeen, iyagoo 116 milyan oo pound Florian Wirtz kusoo qaateen, 79 milyan pound kusoo qaateen Hugo Ekitike. Still kooxdan suuqa wacdaray ka dhigi kartaa. Maqaalka muhiimadda uu ka hadlaya xitaa Liverpool nidaamka PSR ka ma ka badbaadi kartaa? Way ka badbaadaysaa markii loo fiiriyo sida hadda ay ku socoto iyo qaabkay wax ku wadaan. Muhiimadda waxay tahay kooxda Slot uu hogaamiyo xilli ciyaareedka hore wax maba qarash galeen, bahalin le Chiesa soo qaateen, ayagaa ciyaartoy iska gadeen. Xilli ciyaareedkana intuusan bilaaban ka hor goolahayo Caoimhin Kelleher iibiyeen, waxay kaloo gadeen ninkii ahaa Jarell Quansah, waxay gadeen Trent Alexander Arnold. Xitaa waxay xisaabsanayeen maadaama 10 milyan oo euro ay ka heleen. Lacagahaas markii laisku daro, waxaa leeyahay waxay inta badan ahayn direct profit lacagta hadda ay qarash galayaan. Marka culays kuma Liverpool still waxay sii awoodaan inay 150 milyan pound kale ee sii qarash galayaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay Liverpool xeerka Premier League waa barteen. Chelsea oo kale 7 sano, 8 sano ciyaartooyda maxaa looga seexaa? In sanadahaas lagu fidiyo lacagaha ciyaaryahanka ay kusoo qaateen, si marka season kastaba ay lacag ugu taagnaato. Bilmathal oo kale Florian Wirtz lacagaha ay kusoo qaateen markii la dhaho waxaa lagu jaangoonaya 6 sano contract uu seexay, Liverpool waxay ka dhigantahay xagaa kastaba 20 milyan oo pound loo diiwaangelina qarash inay galeen. Micnaha hal mar meeshii 116 milyan oo pound loogu diiwaangelin lahay, every season waxaa loo diiwaangelinaya 20 milyan oo pound, 20 milyan, 20 milyan. Taas waxay ka caawinaya marka xeer jajabka la isla fahmay. Meeshan waa laisla dabagalay Premier League lahaa PSR rule-kan qolo walba dhinaca u isticmaalaysa. Chelsea sababtee 10 iyo 11 iyo sagaal ciyaartooyda kaga saxan waxay tahay lacagta faraha badan ay kasoo bixiyeen in lagu jijibsho sanadahaas dheer. Liverpoolna kaartada waa barteen. Waxaa leeyahay marka lacagaha hadda ciyaartooydan ee galeen dhanbo lacag hal mar xisaabta noogu wada xir ee dheh maahane, waa lacag 5ta sano soo socotay ama 6da sano ciyaaryahanka qandaraaska uu saxiixay lagu fidinayo, taasoo ay ka dhigantay marka xagaa kastaba lacagta Wirtz way daba socotaa oo 20 milyan daba socoto. Disgan hadday soo qaataan sida camal la yeelayaan, 6 sano ka seexaan Isak markay ugu yartahay, asigana xagaa kasta waxaa lahayaa 20 milyan ama 30 milyan baa lacagta Isak noogu jebiya. Qaabkeesa marka Liverpool ee nidaamka PSR ugu hogaansamaysa iyagoo aanan deymo badan ku taagnayn. Markii laga soo tago nidaamka PSR ka gudaha garoonka lacag badan ka sameey waa ka warqabnaa. 175 milyan pound waxay ka heleen ku guuleysiga Premier League ay qaadeen. Sidoo kale 60 milyan pound waxay ka heleen shirkadda Adidas heshiiska ee la galeen Agosto bilaaban doona dhowaan kaabiga nagu soo heeso, iyo sidoo kale Champions League ilaa meelo fiican ay gaareen, lacag fiican ay ka heleen. Marka lacagta ay heleen iyo waxay qarash galeen badan, laakiin waxaa caawinaya systemka PSR kina u hogaansami karaan. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Marka Liverpool baa hook and crook hadday xoog u kaba gashtaan Isak cid ka celin karta malaha. Aan soo qaadano qodobada kale ee bebriska saaran iyo gossipkii wararka Ingiriiska lasoo daabacayo. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimcaha muxuu noqonaa, saaxiibayaal? Sheekooyinka dabcan waxaa Isak la headlineska haysta meel kastaba. Liverpool British record inay jibiyaan rabaan si ay usoo qaataan 25 jirkan tayada wanaagsan, Daily Mail aad daabaceyso. Al Hilaal ayagana isku daya sameyn doonaan, 130 milyan pound ay keenayaan si ay usoo qaataan xidigan safarka Newcastle Asia ku aadin ka haray, sida Talksport ee daawaceyso. Chelsea iyo Manchester United labadaba waxay dhaheen annaga kuma jirno qorshaha Isak, waa isaga baxna, iyadoo United weliba Cunha iyo Mbeumo lacag adag kasoo bixiya, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayagana Benjamin Sesko qalqaalo xoogan ugu jiraan sida kaga soo qaataan naadiga RB Leipzig si ay ugu xaliyaan booska uu geli doono Alexander Isak, sida iPaper ee daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villa waxay u sheegeen kooxda Manchester United in Ollie Watkins uusan iib ahayn ama xagaagan aan la kaashin, sidaa darteed mar kooxdan Ingiriisku ayna weeraryahan kala raadsadaan, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Halkaasaan istaagaynaa. Daily Mail ayagana page-kooda qeybta kore waxay saareen Ruben Amorim intuu weeraryahan ka keenaya, sababto ee Watkins hadda kooxda waa diiday. Sesko Liverpool, Sesko dabcan ma imaanaya Manchester United, Isak ma gadanayaan. Markii la fiir Jackson oo kaleeto waa chance u furan in Nkunku heli karaan. So many options Daily Mail soo daabaceen oo laleeyahay Amorim maadaama uu dhahay weeraryahana maamul ka rabaa iyo in suuqa dabcan la galo goolhay la ii keeno, waxaa leeyahay weeraryahan intee laga keenaa? Sababta intaas optiona ujeedinaa Daily Mail soo daabacday. Stillne Manchester United mid u suura gala male. Xitaa Vlahovic Manchester United loo bandhig waa iska diideen. Sawirka waa ilo saaxiibkay Mateta ba ku jira, xitaa waa kana asigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda qaadan karaa, maadaama Isak iyo Gyökeres iyo Sesko iyo kulli Manchester United ay waayeen. Haddana Watkins xitaa Aston Villa ay leeyahay nagama baxayo. Marka intee kooxda waxa kaga keenaa Mateta iyo Jackson iyo Nkunku iyo Vlahovic? Waxaas wax Manchester United anfacay ma hal Mateta ka fiican kulli kuwaas? Marka waa sugan doonaa. Aan kusoo laabano qodobada gossip iyo sheekooyin kale paperiska soo daabacayeen.
Dhinaca kale waxaan ujeedaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leeds United oo dhawaan Premier League kusoo laabatan heshiis waxay la gaareen naadiga Olympique Lyon si ay kaga soo qaataan goolayaha lagu magacaabo Lucas Perri oo lagu qiimeeyo 15.6 milyan lacagta poundka ah. 27 jirkan Leeds tijaabo caafimaad u maraa, kadibna pre-seasonka gudaha Jarmalka ee tababar ku sameeya, dhankaasu tagaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich waxay rajeynaysaa ugu dambeyntii Liverpool inay kala heshiiyaan qaadashada ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Heshiiskan Bayern wuu ku dheeraa, laakiin labada kooxood haatan waa isku soo dhawaadeen, heshiis rasmi la wada gaari rabaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale kooxda Liverpool ciyaaraankooda Ibrahima Konate inay ceshtaan diyaari u yihiin. 26 jirkan waxay u bandhigeen qandaraas heer sara uusan diidi karin. Hadduu xagaagan diido, waxay ku kalsoon yihiin xagaaga dambe inuu qandaraas kordhin qaadan doono. Liverpool waxaa ka go-an sidii Trent Alexander Arnold iyo kale ciyaaryahankan si free ah inuusan Real ku aadin, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Brazilianka lagu magacaabo Douglas Luiz oo 27 jir ah wuxuu imaan waayay xeraha tababarka Juventus, sidaa darteed Juve ninkan way ganaaxaysaa, xilli West Ham, Everton, Liverpool qalqaale ugu jiraan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Raheem Sterling oo 30 jir ah asigana diyaar wuxuu u yahay inuu ku laabto, inuu aado dhankaas Italian Serie A-da, xilli Napoli ay qalqaale ugu jirto, Calcio Mercato daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka wiilka Liverpool ka tirsan Harvey Elliott wuxuu ogaaday inuusan mustaqbal ku lahayn garoonka Anfield. 22 jirkan wuxuu rabaa ku biiritaanka West Ham United, xilli Liverpool ee duldhigan lacag gaarayso 50 milyan oo pound. Dhinaca kaletana Spurs waxay ka fikiraysaa inay aqbalaan dalab kaga imaado kooxda LFC ee dhankaasi Major Soccer League ciyaarta, waxayna ka rabaan kabtankooda Son Heung-min, waana ognahay kabtan Son qandaraaskiisa inuu ku egyahay xagaaga dambe, sida 33 jirkan uu rabo. Asigaa jawaab laga sugaya. Spurs inay aqbashay u badantahay Son inuu ka dhaca laga yaabaa MLS-ka, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay diyaar u tahay wiilkeeda Endrick inay amaah ku fasaxday xitaa qaar kamid ah kooxaha Premier League ee siisa ama kuwa Isbaanishka si uu horumar u sameeyo, laakiin wiilkan Brazilianka madaxuu dabka rabaa. Wuxuu leeyahay: "Ani Bernabeu sii jooga, boosaan dhacsanaa," sida ESPN ee daabaceysa. Meeshaan boos la dhacsada ma yaalee, warniyo isaga tag. Paperiska xitaa waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, ninkii ahaay Declan Rice inuu garab istaaga Madueke. "Yes to Madueke," dhaho, "no Madueke ma jirto." Wuxuu aad kaga xumaaday taageerayaasha Arsenal petitionkii iyo qoraalkii iyo baraha bulshada dhigaan dhan ciyaaraankan nama soo geli karo, waxaas qalad waa. Wiilkan wuxuu wiil Ingiriis ah, mustaqbal fiican la naadiga caawin karo, waa loogu dhigan yahay, dhaha laga leexdo dhah. Marka Declan Rice asigana qodobada qayb uu ka ahaan soo qaadan uu leeyahay xidigan waan hubaa inuu naadiga caawin doono. Sidoo kale tana maanta oo Jimcaha Dusan Vlahovic, ninkii ahaa Victor Gyökeres, Arsenal tijaabo caafimaad u maraa. Kolley gelinka dambe maanta markuu maro waxaa laga yaabaa caawa iyo meelahaas ina soo bandhiga ama beri ay qaadato, laakiin processka bilaabanaya London uu joogaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Labada kooxoodna Lisbon ee Arsenal dokumentiyaashii waa kala qaateen. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha Isbaanishka. Sheekooyin badan kama jiraan. Barcelona madaxweynada Laporta arrimo kala duwan ka hadlay, sidii ay Nico Williams ku waayeen, safarka Aasiya ugu dambeyntii aadayaan iyo warar kale guuda Spanish papers ka saaran. Kadibna Talyaanigan sii eeganaa. Majalada caanka ee Mundo Deportivo waaba ujeedima ninka odaga iska baleejesanaya soo qaateen sawirkan cajiib ee madaxweyne Laporta. Kadibna wuxuu ka hadlay sidee Barcelona Nico Williams ku waayeen. Laporta wuxuu dhahay: "Horta anaa kooxda mas-uulka ah." Anigana wuxuu dhahay waxaa ii calaamay Sport Mundo Deportivo waa sawirka saaran ninkaas odaga asoo kubadda xabad saaranayo. Exclusive interview u baxshay wuxuu dhahay Laporta: "Aniga horta," wuxuu dhahay, "waxaa ii calaamaysaa inaan keena rabo," dhahay, "laba ciyaartooy," dhahay. "Luis Diaz number one target ii ahay, haddaan waayana," wuxuu dhahay, "waxaa iigu xigay ninka lagu magacaabo Rashford. Aniga agaasima Deco Horst anaga ka shaqeynayno waxaa dhacdo," dhahay, "wakiilka Nico Williams inuu Deco la soo xiriir, uu dhahay: 'Waxaan rabaa inaan kusoo biirno.' Kadib agaasima Deco waa yimaado, wuxuu dhahay: 'Warniyo, wakiilkii madaxweyne la soo xiriire, see yeelnaa?' Anigana waxaan dhaho dhahay: 'Aan ku socono, go ahead, heshiiska 58 milyan euro lacagta lagu jibin kara aan diyaarina, farsamo ahaan aan ka shaqeyno sidii dabcan mushaar fiican aan u siin lahayn, aan ka shaqeyna qaabkii loo diiwaangelin lahay.' Sababta wuxuu dhahay balaankeena maba uusan ahayn, maadaama uuna soo doontay saasaan ku aqbalno," dhahay. Haddana ugu dambeyntiin wuxuu dhahay asigaa dabcan kooxdii kusoo biiri waayo, iska tago dhahay. Saa darteed ma dhihi kari, uu dhahay, waa heshiisa ku guuldareysane, waa dalab marka hore noo imaaday, dadaal aan sameyno suurageli waase. Sidoo kale tan wuxuu dhahay 48 saac ayaan u bandhignay kooxda Athletic Bilbao iyo ciyaaryahanka inay aqbalaan shuruucda iyo hanaanka aan wadano xiddi ku qaadanayno, taasna way suurageli waasoo dhahay. Marka wuxuu dhahay 2 sano isku xigta annaga maana ku guuldareysanin qaadashada Nico. Xagaagii hore yes, wuxuu dhahay, isku day waa sameynay, laakiin xagaagan wuxuu dhahay asaana soo doontay, wixii aan rabnay iyo qaabkan ku rabnay markuu aqbali waayana wuu iska tago dhahay. Laakiin annaga Luis Diaz iyo Rashford aan midkood rabnay, ugu dambeyntiin Rashford aan soo qaatuu le madaxweynaha. Wax hadda oo aniga niyajab iyo xanaaq aan qabo malahu leeyahay. Majalada caanka ee Sport ayagana waxay dhaheen, saaxiibayaal, Ter Stegen ay soo qaateen oo qalliin galaayo, cid uu kala tartamale. Wuxuu leeyahay: "Aniga dhabarka ka dhaawacanahay, wakiilkayga la tartay banooni masi ciyaarka, dhakhtarka iyo gaarka ah midida liisaara, 3 bilaa maqnaana, sanadka cusub anoo fresh aan soo laabanay," uu dhahay. Taasoo Barcelona aad kaga xumaaday, maadaama ninkan kooxdu kasii mid ahaan doono, mushaaraadkiisa waalidana uu qaadan doono. Diiwaangelinta ciyaartooyda xitaa hadda qararacay ku tahay, sababto waxay rabaan Ter Stegen inay ka takhalusaan. Sidoo kale Sport waxay soo qaateen Barcelona ugu dambeyntii maanta oo Jimcaha safarka Aasiya aadayaan. Sababta waxaa la inay baxaan Khamiis, laakiin way suurageli waasay. Lacagtii oo waxay lacagtii sponsorshipka iyo howlihii xayeysiimihii dakhliga ay ka helaan waa lagu heshiiyey.
Jabaniiska hadda kambaniga Rakuten ka shaqeynayaan in €10 milyan Barcelona la siiyo iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Logisticska iyo diyaaradda inay raacaan iyo hotelkay degi lahaayeen, cunadoodii iyo shoppingkoodii, waxa dhanna meelaa la saara. Laakiin weli waxaa leeyahay factorkaas culeys badanaa jiro, inkastoo maanta Friday ay duuli doonaan. Xalay ayuu rabo Flick in la baxo 10 PM, way suurageli waasay. Hadda kulanka Vissel Kobe ee Japan ma ka dhacaya? Still shakiya ku jira, laakiin haddee maanta baxaan oo Jimca, anyhow, hadduu kusoo gaaro taageera Barcelona ka warqabtay informationkaasna, bal commentiga nagu sii inay kooxdii safreen, inay Japan aadeen, inay Korea aadeen, bal noo soo xaqiiji. Laakiin Barcelona maanta ay baxayaan. Haddii qorshaha Japan uu suurageli waa, Korea qaraac kama jirto, wax walba isku dul saareen, saabuuntoodii, adeegoodii, kulli lacagtooda waa helayaan. Laakiin Jabaniiska xoogaa caqli caqli ku bilaaban ka xanaaqeen nimankan, waxaa waaye lacag raadis, waasaa ka warqabno. Haddii aan fiirino majaladaha kale kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid, maxay daabacayaan? Shabakada Marca kale waxay coverka siiyeen Lamine Yamal, oo waxay bilaabeen 100-ka ciyaartoy ee season kasta qiimeyn kuwa ugu bandhiga fiican 100-ka, waxaa waa number one Yamal ay siiyeen, waana waa xaqiiqo. Marca waxaa waa La Liga Spanishka wax ku saleeyaan bandhiga ciyaartoyda sameeya, yarkaana maba loo geli karo, xilli ciyaareed wuxuu qaatay brilliant ah. Marka Lamine in 100-ka ciyaartoy ee ugu wanaagsan Marca sanadka soo saarta uu koowaad kasoo galo, wax weyn ay ka dhigan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale majalada haddaan fiirino Mundo Deportivo ayraade, majalada caanka ee lagu magacaabo waxuma bahayaan AS, waxay soo qaateen Bana Mundial kubadda miya oo handballkii waxaas Spanishka qaadeen ay soo qaadanayaan, hoolahaas ku jiraan ciyaarahaas ka fudud, wax kale oo nafle ay hayaan male. Sheekooyin kale oo football Spanish ku daabacan oo kale papers soo hoosgalaya waxaa kamid ah, saaxiibayaal, markii la fiirsho dhanka dabcan Ibrahima Konaté oo xitaa Barcelona qalqaala ugu jirto, Barca kusoo bireen. Waxay rabaan ciyaaryahankan inay amaah ku qaataan xagaaga dambe, free ku qaataan xagaaga dambe haddii Liverpool qandaraas kordhin uu sameyn waayo, walow aan ka warqabnay in Real Madrid targetka koowaad ay ka dhiganayso. Waxay kaloo soo qaateen oo papers ka muuqda markii la fiirsho dabcan Spanishkan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Rodri oo Real Madrid qorsheynaysa inay xagaaga dambe lacag waali u quraan haddii xagaaga Man City ay ka iibin wayso. Waxaase ugu muhiimsan Spanish paperska. Marka intaasaan kaga gudbeyna akhyaare, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Gudaha Talyaaniga markaan imaano, meel Raheem Sterling ciwaanka haysto, meel Luis Diaz, Douglas Luiz buuqa wadaa dabcan ciwaanada haysto. Milan oo structureka Jashari ku qaadanaysa bedelaysa wiilka Milan waa ku dheer, laakiin waxaan rajaynaya inay ugu dambeyntii xagga isbuucan qaataan. Bal aan eegno paperska Talyaaniga maxaa ku daabacan. Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin marwada duqda oo ganaaxi ugu cuslaa dul saari doonto ninka lagu magaca Douglas Luiz kadib markii tababar kooxda uu soo xaadiri waaye. Ciyaaryahankan Juventus inay gadaan way rabaan, laakiin waxay dhaheen hanaan sax ee soo mar, marba hadduu bilaabo tababarka inuu imaan waayo, ciqaab culus la kulmi doonaa. West Ham iyo Everton ay kooxa badan qalqaale ugu jiraan, asoo flop oo haddana tababar ka maqan yahay, taas ay Juventus ku ciqaabi doonaa. Ninkii Ademola Lookman ahayna habeenii maalin wuxuu leeyahay Inter aan rabaa, inkastoo Atletico iyo kooxa badan dalab usoo gudbeen, xitaa Liverpool ee rabto haddii Chiesa laga qaadanayo, waa diiday. Wuxuu dhahay aniga Inter keliyaan rabaa, 5 sanona Inter contract la gaaray personal agreementiga ah. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen ka Gazzetta dello Sport ninkii ahaa Raheem Sterling oo diyaar u inuu Antonio Conte ka hoos shaqeeyo kana soo baxsada xabsiga ee Chelsea ee ku heeso. Dhinaca markii aan filino shabakada Gazzetta dello Sport waxay sidoo kale ka hadlay Milan oo la imaanaysa qorshe dhammaystirna ku qaadana wiilka lagu magacaabo Jashari. Wallahi Milan wiilkan waa u hiliyey, sababta inta uu sugaya ma malay kartiin. Kooxdii xitaa tababarkeeda waa diiday. Swisskan waxaa leeyahay markala Bruges waa ku adkaanaysa. Hadda Milan waxay diyaar u yihiin, saaxiibayaal, in 35 milyan oo euro toos u baxshaan sida lasoo daabacayo, weliba lacago kalena ay gadaal kaga daraan si 40-ka ugu dambeyntii u buuxiyaan. Marka bal aan sugano ugu dambeyntii wiilka Milan inay soo qaataan. Wax lagu far adeegana waa yahay, waa xidig mustaqbal fiican loo tayo wanaagsan. Milan Samuel Ricci iyo Jashari iyo Luka Modric ay rabaan qadkaas dhex inay ka dhigaan. Laba kamid waaba joogaanba, Jashari ayraada Ricci iyo Modric, yarkaana la sugaa si lagu keeni lahaa. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen inay coverka siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas, oo Douglas Costa dhankaas FC Porto ka imaad Juventus tijaabo caafimaad u maray. Ayagana waa ka warqabnaa xidig kale siiyeen kooxda Porto. Wiilkaana garabka midig ka ciyaaraa, waa 25 jir tayo wanaagsan oo garabkaas midig qabsan doonaa si u badan tahay. Waa yarka lagu magacaabo João Mario, aan dhaho João Mario Juventus imaaday, hebelow Costa ka tagay. Ayagana João Mario marka garabkaas midig ka ciyaari doonaa. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen madaxweynaha kooxda ama agaasin kooxda hadda ninka shaqada wada Comolli oo shaqo badan u taala sidii uu ciyaartooyda qaarkood kaga takhalusi lahay. Qodobkaana way la qabaan Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin Master Comolli shaqada ugu weyn u taala waxay tahay labada flopka kooxda ku ay mushaarka badan ka qaataan Douglas Luiz iyo inuu ka takhaluso Vlahovic si kooxda culeysada saaran dabcan looga saaro. Kolo Muanina ilaa hadda waa suurageli laadahay in heshiis laga saxiixo. Sidoo kale tani waxay ka hadleen Corriere dello Sport iyo Tuttosport Kenan Yildiz oo soo doonanayso naadiga Chelsea, 65 milyan oo euro ay Blues diyaar leeyihiin si ay wiilkan dahabiga kaga qaataan marwada duqda. Juventus lacag kaasha u baahan tahay si Vlahovic lagu diiwaan, si ninkii ahaa Muani lagu diiwaan geliyo. That's why marka lacagtaas faraha badan ee Chelsea keenaysa in laga aqbala macquul. Wiilkana dhawaan wuxuu saxiixaa contract ku eg ilaa 2030 saa ka warqabno. Dhinaca kalena Corriere dello Sport waxay coverka weyn siiyeen Raheem Sterling oo Premier League kasoo tagaya, Antonio Conte la shaqeynaa. Weliba waxaa la agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Napoli Giovanni Manna Wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta Chelsea uu la kulmay, wuxuuna kala hadlay sidai kusoo qaadan lahayn ninkan flopka Chelsea ku noqdo, just ku heli karaan 15.6 milyan oo euro ama 20 milyan euro inay ku qaataan rabaan. Napoli waxay iska dhaafaan Ndoye oo xujeeyeen kooxda Bologna, kaasoo lacag fara badan duldhigan saa ka warqabna ilaa iyo gaarayo 30 milyan oo euro toos in loo sii lacag gadaal laga bixinayo. Marka qaabkaas ay isku farsameynayaan kooxda Napoli oo ay soo qaadan ciyaaryahankan tayada wanaagsan si ay ugu xaliyaan dhibaatada dhanka garabka ay ka qabaan. Marka Sterling hadduu Napoli imaado, not bad, muxumo, waa iska bedel fiican. Sidoo kale tan laga yaaba inay u qaraxda xitaa oo kooxda uu dabcan wax ka keeno. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay soo qaateen Jadon Sancho wakiiladiisa oo dhankaas iyo Torino imaanaya si Juventus ula hadlaan, wadaxaajoodka loo dardargeliyo. Ciyaaryahankana diyaar u yahay kooxda Juve inuu imaado. 20 jirkaana qayb maba ka ahaa safarka Mareykanka ee Manchester United ku aadeen. Mustaqbalkaaga xalisaa la dhahay. Haddana waxa ugu weyn uu sameynaya waxay tahay si uu mustaqbalkiisa u xalisto inuu Juventus ku biiro. Juventusna waxa iska bedelay male proposalkii hore ee miis kusoo saareen, 15 milyan oo euro weli saaran, waa inay lacagtaas aqbalaan Manchester United. Ciyaaryahankana sanadkii waxaa la siin doonaa 5 milyan oo euro. Sidaa darteed marka Juve waxay rajeynaysaa this Friday wadahadalada bilaaban doona wakiilada Sancho ka socdaan inay keeni doonto in kiiskan ay kusoo gabagabeeyaan. Akhyaare, barnaamijkani wargeysada oo aan qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.